Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey barnaamijka tartan aqooneedka xiisaha badan ee dugsiga faca weyn ex Dhamayaasiin Cartan Al Anwaar. Tartankan oo ay ka qayb galaan 20 fasal oo ka tirsan iskuulka Al Anwaar ex Dhamayasiin Cartan qeybtiisa subax ayaa saakay waxaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dhexe ee dugsiga Al Anwaar ex Dhamayasiin Cartan. Waxaana kulanka finalka ah wada ciyaaray fasalada Form 4 B iyo weliba fasalka grade 8 D. Tartan xiise iyo xamaasad badan ayaana runtii saaka ku dhex maray iskuulka Al Anwaar fasalada sideedaad D iyo Form 4 B. Isjiijiid dheer iyo waqti dheer iyo aqoon guud oo lagu rafaaday kadib, waxa ay guusha raacday fasalka sideedaad D oo ku adkaaday 27 dhibcood iyo 26 dhibcood. Runtii wuxuuna ahaa mid ka mid a tartamadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Sideedaad D iyo Form 4 B ayaa kasoo baxay ku dhowaad 18 fasal oo ay ayagu 20 ku ahaayeen 20-ka fasal ee dugsiga Al Anwaar qaybtiisa subax ayaa tartankaas sida caadiga ah sanad walba loo qabtaa. Tartanka waxaa goobjoog ahaa maamulaha ugu sarreeya iskuulka iyo maamulaha ku-xigeenka, macalimiinta, ardayda. Si qurux badan oo habsami leh ayuuna gebi ahaanba kusoo idlaaday tartanka. Runtii abaalmarinadii ayaana lagu kala wareejiyey fasalka ee sideedaad D oo kaalinta koowaad galay iyo fasalka Form 4 B oo kaalinta labaad galay. Maamulaha iskuulka, Ustaad Siciid Axmed Xasan Fagaas, ayaa meesha waxa waaye abaalmarin ka bixiyey. Sidoo kale sideedaada D ayaa kaalinta koowaad soo tiigsaday oo tartanka ku guuleystay. Form 4 B na in ay ku macsalaamiyaan koob iskuulka waa laga diiday oo way ku hungoobeen. Maalinta biritaana, haddii Allah idmo, waxaa lasoo gabagabayn doonaa tartamada sboortiska qaybta galab iyo qaybta subax. Zikri Macalin, Zikri Capital, iskuulka Al Anwaar, Muqdisho.